4000 oo qof u shaqo tagayaan. Waa dowladda loo wada shaqeeyay, dilaal baa ku noolahay boorkeena. Marka may ku habboon tahay inuu madaxweynuhu sii dhoofo, soo dhoofo, diyaarado kusii dhoofo, uu Baariis kusoo daweeyo, uu dalkiisa isku daweyn kari waayo? Waddankeenu waa waddan lacagtaas way noo dhigmi lahayd, waddankeenaan ku dhisi lahayn, dikadahan ku hagaajin lahayn, haddii si fiican loo fikri lahaa oo aqligu si fiican u shaqayn lahaa. Haye, waxaasoo dhow ma baanaana, wax jeexis weyn maaha, wax tiri dangereux dhimashaa maaha, dalkiisaa lagu daweyn kari lahaa. Marka manque de confiance baana jira. Gaalkaas caddaanka iyo naagtaas caddaanku sidaan bay ku taabsan iyo bahashin bay haddana kugu samayn. Waa soo dhoofay 24 heures iyo sirop-gii fiicnaa iyo très dangereux-ga qaaliga ee jirkoo dhanba wala nadiifeynayey ayaa lagugu soo yara mudi oo kugu socon 24 saacadood, wixii oo dhanbu kaa wala saari. Waa waxaa waddankaagaa saa taa samayn kari lahayd. Yaa walaalayaal, waa khasaare. Waddankeeni oo chômage-ku badan yahay, dikadaheeni oo isku kala jabay, jiingadaheeni oo wala daxalaystay, inuu madaxweynaheennuna sii baxo, soo baxo, isku soo daweeyo waddanaha qanaas oo weliba aan dee bandaan ka qaadanay shalay inaan isku kala jawaabnahayd, sanka ka hadlanayno, dhakhtaro dhisanahaydo, rag noqonahaydo, geesinimadeena muujino. Waa ka lugahaygaan ku joognaa orano indépendant-gaygi. Weli waan baahannahay, weli yakii baan wax na baraya, weli afkoogii baan ka baranaynaa oo administratif-keena ku shaqaynaynaa. Weli dowladdeennii baa isku soo wala daweynaysa oo u wala shaqaynaysa hoosta Faransiiska, sirdoonkii Faransiiska meel kasta wala jooga. Iminka dhakhtarka madaxweynaha wala ogyahay caafimaadkiisa, secret serviceka Faransiisku wala ogyahay problématique-giisa, waktiguu dhiman karay. Gaaladan ciyaar baa moodaysa, dokteeradan intuu raayi karay, dementie-giisa, waxyaabadan dhiiggiisa eegayaan, waa secret, secretkoogay u taallaa. Hay, wuxuu nigala soo baxsanaya inaa idinku ogaan, laakiin waa khasaare. Waxaan leenahay waa inaad ka jawaabtiin. Waxaa jira dalku maanta waa bilaa madaxweyne. Odaygii yaraa laangadhanaya premier ministerka meel kasta jooga oo birlabo sharaf iyo balaayo dadka ku walananabaya. Waxaan doonaynaana inaan ogaano raggaa birla sharafkaasi, monsieur le premier ministre, maxay waddanka u tareen? Waa laba nin oo Cafara. Islaantii bukaaca ayaan dhaweyd ka hadlaysay. War sidee bay u ogaatun beer islaanta ina maanta bahalka la bixiyey? War islaanta dowladday ku jirtaa baa yidhi. Dowladda dhan baa u wala sheegaya wax ma arkaysaa? Islaanta waa islaan khatarada. Maanta waxa la bixinayey shalayba iyaduna kasoo tuurtay. Way sii ogaatay inaa Nagiib la siinayo oo Nagiib hooyadii way axatay. Marka Nagiib iyo ninka kaleba niman Canfara, Canfartay matalayaan. Dee maxaa Canfarta u tarteen? Arxiba siday taw adiga arkay. Maxaa samayseen? Maxaa ku meeritayseen inaan ilisiiyo birlada très dangereux-ga? Ma dhakhtar waa ka madaxweynahaagii kaasii baxaya, kaa soo baxaya oo meelaa ku daweysi ma haysto. Maxaa samayseen? Bal indha adeegnimada intaa leeg oo shicibka doonaysa inaa ka iibisiin meedaay door. Ah, Ilaahay dambi dhaaf, walaalayaal, raallahaa. Maxaa samaysan walaalayo? Walaalayo, runtaas ku sheegno. Nagiibo, milliardaire baa tahay, wax kasta meel kastaa joogta, dee limite-kaa dhaafi. Isku kala jawaabka dadkaa isnacsiin nacsiin, shicibkana isnacsiin, sidii kale hoosta ka habaarayaan dadkani calaalxumaa waa qaar gelisiin. Adigana maanta markaa saa isku soo présentaysid birla sharaf kaskilaafe. War maa dawaa noo samaysay? War maa warshad weyn baa noo samaysay? War maa warshad 10,000 oo qof u shaqo tagayaan baa samaysay? War maa wax dadku u baahan oo ka maarmi karin baa waddanka u samaysay oo international lagaa sheekaysan karayo? Waa ventura, waa circle-kii naayar weya. Marka tu mérites kuwa aa samaysay noo sheeg. Naagta maanta sharaf u leh inay maanta birla sharafta ugu weyn oo gouvernement-ga maanta si fiican uga shaqaysiinaysa waa Hibo. Wallaahi wabilaahi watallahi, waxa jeunesse-ka iyo siday maanta meel kasta waddanka ummaddaas kugu keenaysa, isjeclaysiinaysa, taabaa u qalanta haddii birla sharaf la oranayo oo diplomaadkii runta ku shaqaynaysa oo mutacallimnimadii runta ku shaqaynaysa. Bal siday ummadda iskugu keenaysa, premier ministerka adduunkii ciyaalka yare meel kasta ka walin. Bal ininku maxaa samayseen? Labadaa nin Ben Bidarla baa la yidhahaa, mid baa la yidhi magaciisa Midna waxaa la yidhaha Nagiib. Nagiib anu waaba garanayaaba, waa ku mar codka codu iisoo dabooya ammaanayay oo nin mar nii shido ma nii shidaa, mar labaad nima shidayna niga daaya, waa waqti. Laakiin maxay sameeyeen? Maxay, walaalayaal, waddanka u daxaliisteen? Biyihii baa jaune noqday. Ummaddu siday u nool yihiin ma soo booqatay Arxiba? Goormaa kugu dambaysay, Nagiib, oo Arxiba soo booqatay, walaalkayo? Adoo raaliya aan ku weydiiye caawa, ha ka nixin. Beenta badan kuma ficno, Nagiibo. Ifkan waa laga tagaya, waxaana u qalmina ay iibsan, ay isku nabin. Waddanka maxaa u tarteen? Waddankiibaa diimis iyo isku kala jawaab baa meel kasta laga wala arkaya. Dekadaheennii baa wala jajaban, siis baa wala jajaban, meel kasta wala jajaban, riidda Ciisa, riidda maxay, meel kastaa jajaban. Arxibadii aan dadkaagu ku badan yihiin waa kaarteygii Arxiba aan kusoo wala korno, qof aqoon ma jiro. Maanta siday u egtahay maaragta, waa ghetto très dangereux. Meeshii nabiidka waagii lagu samaynaya ayay u ekaatay. Ma xasuusanaysa meeshii saaliinka agteeda ahayd, xoorka iyo waxbaa la oranayay? Ma soo booqatay? Waa bilaa triig, waa bilaa biyo, dadku waa démoralisé, waa wala psychiatrie, waa wala problématique. Dadkaa maa u dhistay guryo? Nolol maa siisay? Nolol fiican maa siisay? Vie agréable spéciale farxada maa siisay? Waa wala chômeurs. Aqaladii aqal dhacaya ayay isku wala weli wa isdu wala dul saarsaaran yihiin. Waa aqal aqal la oranaynba. Anagu xawayaankana inaan dadka ka naxiyo ma jecli. Maxaa u tartay maanta dadkaaga, Nagiibo, adiga ninkaasi? Ninkaasina reer Dikhal buu ka yimid baa layidhi. Muxuu Dikhal u taray? Dikhal sidaabay wala chômeurs ummaddii wala yihiin. Ciyaalka aqaladay saa wala fadhiyaan, wala dhuudhuubnaadeen, meelay u shaqo tagaan ma jiraan. Dikhal warshad ma jirto loo wala shaqo tago, 400 oo qof iyo 500 oo qof u shaqo tagaan. Warshadaha maxaa u keeni weydeen adduunka? Dad gaaladan haddaad waddanka investering gelin lahaydeen, xabad shaqo tagaysa ma jirto. Dowladdaa loo wala shaqo tagaa iyo afar dukaanoo isku kala jawaabaya. Maxaa yaalla? Waa kahay. Muxuu u taray? War walaalayaal, runtaa la isku sheegay, Ilaaha laga baqo. Warku qofku markuu sociétéga si fiican wax ugu taray ee la arkayo ayaa qofkaasi birla sharaf la siiyaa. Guryo dhisay, dad badan wax u taray, ciyaalka dhibaatada ka qaaday, chômeurnimada ka saaray, caafimaadka hagaajiyey, dariiqyada dikada hagaajiyey, waddanka qurux badneeyey, mentalement dadka wax u sheegay, meelo badan kaabaa la idhahaa. Adigii waddankii boobay, haddana waxa lagugu sii darayaa, maxaa la idhahaa, birla sharaf. Saasay tiri doon jiray waxaa oo dhanna. Laakiin Nagiibo, xabad aakhira la tegaysa ma jirto. Adiga odagaa kale, qof kastaba isagoo qaawan buu tagayaa. Kafan yaroo $1 ah ayaa dadku nagu xidhayaan oo hadhow toorsaan noo tuurtuurayaanoo suxun kugu meermeerayaanoo shicirada suxun kaaga xeerxeeraya. Maxaa shiciradeeda u geeyan baan iraya? Meelaha waa la meerayaa bay ku warhay. Waa ninkii lahayd minister iyo awoodda lahaa iyo lacagta lahaa. Bini aadan baan nahay, waa inaan ka fikirnaa waxa inaan adduunka waxba la tegin. Anakoo wala qaawan baan tagaynaa. Ay camalkaaga aakhirana lagu weydiin. Markaa ummadaada u nax, Canfartan aan matalaysid u nax, guryo u dhis, oo lacagtan aan meel kasta baananka kuu taalla Arxiba supérieur ka dhig, aqalo la degi karayo oo dad bini aadan ku noolaan karayaan deji. Ajar baa waxaa ka helay, farxad buu Ilaahay qalbigaaga gelin. Laakiin sidani isku kala jawaabkan aad leedihiin, birlada igu sameeya oo ummaddiina siday cabaadayaan arkaysiin. Belbele sidaaba chômeurnimadii sidaabaa loo wala yahay. Xaafad kastaba afar amba shan baa chômeur ah. Nagiiba walaalkayo, weliba walaalkayba kule, ciyaalkii magaalada tahay anagu. Hay, je t'insulte pas, je te conseille. Il faut avoir peur Dieu, monsieur Naguib. Il faut pas avoir peur un être humain comme toi. Il va mourir aussi. Il faut avoir peur Dieu mystérieux, quelque chose qui est mystérieux, invisible. Waxyaabaha baa laga baqaa kaa yaabinaya, isku kasjabaa madaxaaga cabsi ku gelinaya, naxdina min Allahi.
Bini aadan saadoo warwarayo, habeenkii suxnu riyoonayo, galgalanayo, calool adeyg baa hayo ku oranayo, madax wareer baa hayo, la meeraysanaya, calaacal, marna farxaya, marna calaacalaya. Il peut rien te faire. Kuma daweynayo. Milyaardna hayso, kuma daweynayo. Ilaahay baa ku daweyn. Marka waxaan leenahay dadtaaka unaxa, riwaayadan isku kala jawaabaysa naga joojiya. Birlaf sharaftan iyo dadkii aqoonta lahaa, intellectueladani ayaa la wala farfariisiya, aqalada wala fadhiya. Ciyaalkii Faransiiska si fiican u qorayay, premier baxayay, weligood premier noodadka fiican caafada keena, aabbaha ka farxinayay. Aawe ciyaalkii maanta waa wala aamusiseen, waali baa wala geliseen, naxdin baa wala geliseen. Waa ciyaalkii toddobaatanadii dhashay, 69-kii, 66-kii. Aaway kuwii katarabaayadii baa imika waalan oo timo waaweyn yeesho, timihii wala cadaadana kabar. Waa aqoontii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ininkana maanta ini khalkhalinayni gubayna waa aqoontii baa fariisiiseen. Ininkiibaa maanta birla sharaf ummaddii tusaya. Labadiina maanta birla sharaf dhisay, 200 canfaro oo intellectual oo intelligence jira oo tusbaxyo waaweyn loo dhiibay oo madaxa laga dilay oo reerkiisii laga eriiday oo hay kuwaabaa u qalma oo waxay qorayaan ka yaabaysid. Ininka waa nili wala qorqorayaa baa nili wale. Waxa dowladda Ismaaciil oo wala joogo oo dhan oo loo qoraa même pas des. Wuxuu leeyahay ninka kale cid ma caayo. Waryaa Inkitino, ninka Inkitino ku sadaqaysanaya, Inkitino bididino bididide. Moi je dis la vérité. Way ku ay ka xukum hay adaan ku dacwoonaya. Dadkaagii Canfarta aaway? Kaartiyga qoraatay Jabuuti caan ka ah aaway maanta siday u eg tahay? Ba mid baa xasuustay, nin Canfar iya xasuustay, premier ministerkiina muu xasuustay? Maxaa meesha usag iyo kakaagii siday u egtahay wax uga sameyn weydeen? Weliba birlaba iskugu nanabaysiin ayaa matashiin dadkaa matalaysiiso xaggaa ma degano. Ayka ayka anta majnuun, anta majnuun mulabis anta wallah. Indéfendable, waxyaaba la défendin karin baad défendinaysaa walaalkayo. Mutacallinna waa isku sheegaysaa, macallin baa isku sheegaysaa. War macallimiin waalwaalan bay daawadan dadeed, kuwii intellectuelkaan garanayna maahaynba ee aamusnaa. Arxiba haddaa aragtid, wallaahi bilaahi waa ka naxaysaa. Cadowgaa nacaya inaan baaskayga soo dhigay waa ka naxaysa. Meel bini aadan degi karaya maaha. Hay bila sharaf bay u qalmaan raggaas. Marka sababta bila sharafta loo siiyey waa maxay baan leenaa anagu? Waa inaad noo sheegtiin maxay sameeyeen. Ma buugaan bay qoreen? Ma caafimaadkiina meel fiican ka hagaajiyeen? Ma dikadaheena meel fiican ka galeen? Ma societygan isku kala jawaabay ciyaalkan dhibaatadu haysato ee aqalada walafa fadhiya ee gaajaada iyo balaayada, ma nolol fiican bay siiyeen? Ma shaqa abuur fiican bay sameeyeen? Maxaa samayseen? Bal Dakhil isaguna muxuu ka sameeyey? Islaantii Bukaaco si kale u hadlaysay, anna sidan baa u tuuraya. Yaa walaalayaal, inay dowladdeenu fashilan tahay, dowladdeeniyo bila sharaftii ku sameyn ayay Bukaaco kasii sheegtay. Yaa u sii sheegay haddaba inay labadaas helayaan? Marka yaa kasho sababa waddankii sirba ma laba, sirba ma laba. Maanta warka laga sheegay tan 15 islaanta way ka hadlaysay. Marka waxa waa loo sii sheegayba. Marka walaalayaal, labadaas sujet waa caawa ka hadlaynaa. Dadka gabadha dilayna ee la soo qabto. Booliisku ilaa imika baaskiisa waan arkay, waxa ay soo qabteen ma jiro. Ninka inanta mididiisa suxun u gelgelinayay waa inaa si deg dega lasoo qabtaa. Hay ninka dheer weliba kusoo noqday gabadha si xun ee nafta ka siisii qaadaya biwas waa criminal number one. Saliil duuska mayna saliil ka ugu xun geliya. Qof bini aadan oo kaa hooseeyo bilaa sabab sidaan weliba nafti kaga sii qaadaysa. C'est quelqu'un qui a tué beaucoup de gens. C'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois. Waa sida iminka ninkii Kenya naagta dilay, labada naagoo dilay, ma garanaysi? Islaantii naagtii iyo hooyada dilay. Ninku waa nin Etoobiya ku dilay oo Etoobiya ku xidhnaa waagii Cabdi Ile uu dadka laga eriiday. Markuu ninka kale madaxweynuhu qabsaday, dad badan buu sii wala daayay, xabsiga ku wala jiray. Ma isaguna 10 sano u xidhnaa.
Marka Kenya u tagay, waa nin maaniyaaga, bal ka waran. Dee iminka Kenya waa aabahood bay ku wasayaan, naclatullah caleyk aabosoy. Sidaa un dadka waa cudur xun. Yurub 150-ka journaal baa laga sheekeyn lahaa. Annaga maanta journaalla ka hadlaya ma jirto. RBB ma simin journaliso way wala aamusa, bras croisés bay ka wala dhigtay, labada can bay ku wala barjeynaya. Qaar baa iminkay daawanaya. Waxa oo dhan inay daba galaan bay habeen kastoo crime dhaco wayna meesha tagtiin, soo taswiirtiin, shicibka la socodsiin waxa waddanka ka socda. Journal spécial samaysiin, booliiskiiyo ininku isla shaqaysiin, booliisku isla markaa yarba kula soo hadla habeenkii. Annaga iminka magaaladeeda hadday maanta wax dhacaan, journaalka iyo booliisku way isla wala shaqeeyaan, waa lala hadlaya, dhag way imanaya ko shandadahoogii wala sida iyo kaamerayadoodii wala sita. Waxa weeyaan samenwerken, waa la isla wada shaqeynaya. Shicibka inay dhiga cuslaadaan, inay cuslaadaan waxa waddanka ka dhacaya, wax oo dhanba waa inay ogaadaan. Annaga ma naag baa midiisaa loo gelgelinayaa, cid ka hadlaysa ma jirto. Booliisku waa bras croisés, iskuma imanayaan. War sidee baan raggan ka yeelnaa? Maalin kasta iminka ayaan dhawey ku yaro gaari watay oo ayay midi geliyeen isagana oo tagsiilaa oo seestaa doonay inuu ku kaadiyo. Uu kacay oo wuxuu tagay meeshii xadiidka weli lagama fulinin, meeshii raggii hoostay fadhiyaan wayba kusoo boodeen, ninkii midi bay gelgeliyeen, uu ka cararay. Waxaa jirta qolo, maxaa la yidhahaa, garde-côte-ka ayaa meeshaa jirta. Meeshii kuwii doonay inuu cararo, dee uu dhiig baxay, wadnahay ka gelgeliyeen. Intii uu cararayay dhexday ayuu ku dhacay. Il est mort sur place. Cid ka hadlaysa, journaliste kusoo qoray, booliis ka hadlaysa, gendarmerie ka hadlaya ma jirto. Adiga arkay gendarmerie brigade maxay académie baan bixinayna, kii kalena maanta birla sharaf u bixinayay magiciisii gendarme-ka dirqibuu ku socday magiciisii oo ciyaalkii kataraantineefkii qaaday. Gendarmerigu ciyaar muus waa culaysa onkoteerada dadkii dili jiray, waa problématique très dangereux wallahi. Couche baa xidhan adoo 60 jirba gaadhinba isha biniaadamka marka feerjilib la dhacda dadka iyo torture gelis waa très dangereux. T'as pas le droit international, waa interdit de torture. Ma saxeexnintaa inaa nashika, laakiin si kusin oo odaygii waxaa sameynaya fiistaba imika siduu ku socday la garanayo. Laa ilaha illa anta. Waa cabaada habeenkii, afarta dhinac baa looga yimaada, daqsigii xagga quraanjadii balaayuunba habeenkii maqsinkaaga soo galay oo dadka kale arkayna oo isaguna arkay. Waa ciyaar ba moodaysaa isha biniaadamku. Xawayaanka islaantaadu ma arkayso, xawayaano waaweyn ba habeenka ftada kaa galgalay iyo meel kasta kaa galgalay. You must be careful, you must be nice with human being. Mar kasta farxaan ka dhig dadka, ka farxi. Isha bini'aadamka waa khatar, indhuhuga casaas ciyaaraa moodin naxdintaay.